Digaaga ku nool Bakistan ayaa cunaya ayaxa la soo qabtay, iyadoo arrintani ay qayb ka tahay la dagaalanka cayayaanka halista ku ah wax soo saarka cunnada ee dalkaasi. Ra'iisul Wasaare Cimraan Khan ayaa taageeray qorshaha sallada loogu ururinayo ayaxa oo ka bilaabmay gobolka Punjab, halkaas oo dadka reer tuulaha ah ay lacag ku bedelanayaan ayaxa ay soo ururinayaan, waxaana cunno looga dhigayaa digaaga iyadoo la geynayo xeryaha digaaga lagu dhaqee ku yaala waddankaasi. Beeralayda ayaa halgan kula jira ayaxii ugu xumaa ee ku habsada Bakistan muddo 25 sana ah, waxaana uu tirtiray midhihii laga goosan lahaa beeraha ku yaala wadnaha waddankaasi, iyadoo dadku ay waayeen dakhligii soo geli jiray. Maxamed Khurshiid oo ka tirsan wasaaradda cunnada ee waddanka Bakistan ayaa bilaabay qorshahani isagoo fikirka ka keenay dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Yemen, oo dowladda ka jirta halkaasi ay ku dhiirigelisay dadku inay cunaan ayaxa oo borotiin leh, waxaana waddankaasi ka jirta macaluul. Degmada Okara oo ka tirsan gobolka Punjab ayaa beeralaydu aanay sun ku buufinaynin ayaxa, laakiinse taa beddelkeeda waxay ku soo qabanayaan gacmahooda. Ayaxa ayaan duulin habeenkii oo dhirta u hoyda, waxaana beeralaydu ay bilaabeen in habeenkii ay ku ururiyaan ayaxa oo ay ku ridaan sallado iyo jawaano, iyadoo halkii kilogaram la kala siisanayo 20 rube oo ah lacagta Bakistan.